Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, dalkan maalintii aad qabatay madaxweyne, waxa weeye amniga Muqdisho maanta ku naaloonayso waxaa sabab u ahaa taliya Xajaar in la bedelay oo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey laga bedelay NISA, oo Xajaar booliska laga bedelay, oo waddanka amniguu noqday. Markaa maxaa dhacay madaxweyne? Maxaa loo bedeli lahaa Generaal Biixi iyo Generaal Odowaa Yuusuf Raage? Raggii hore ka hareene maa saaxiibadood loo daba dhigo, maa saaxiibadood la raaciyo? Maxaa ciidamada qaranka loo lugoynaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qof walba dal xoreeya inay fariintan gaartaan rabaa. Fariintan inaad qaadaan ilaa ay dhammaadkana daawataan oo ila joogtaan oo aad sheergaraysaan oo madaxweyne dal xoreeya gaarsiisaan. Labadan generaal maxay u joogaan? Maxaa maalin walba ciidamada qaranka loo soo weerarayaa? Howlgalka maxaa loo hanaqaadin laayahay? Ceelbuur maxaa loo qabsan laayahay? Su-aalahaas oo dhan shacabka Muqdisho iyo bulshada Soomaaliya oo dhan isweydiinayso. Fariintan inaad gaarsiin doontaan ilaa iyo dhammaadkan ila joogi doontaan waa rajaynaya. Caliyare Cali beejkiisii oo irdaha la isugu laaba afhayeenkii CBB ee argagixisada afhayeenkooda u xoobsiibtay, iyadana waa dul istaagi doonaa.
Cabdiweliyow, arrintaas ugu nimidniyow, hadda wax ma ka qaban karo, laakiin balan waxaa igu ah arrinteena inaan wax ka qaban doono. Haddana waa daahsanahay, meel fog waa u socdaa, wax taxi ma haysto. Maxaa xalay?
Kalsama taxi weli ma isticmaali miya?
Kalsama taxi Xamar muu ka shaqeeyaa?
Ha.
War ii dalab.
Haddaan ku dalbayaa.
Si deg dega shiraan leeyahay.
Meesha rabta ii sheeg.
Kilometer 4 ama number 4, magaalada Muqdisho.
Waa kanaa mujeedaa.
Ha.
Xitaa wuxuu ku tusayaa lacagta kugu qaadayo iyo waddadu ku marsiinayo.
Ha. Ma ii dalabtay?
Haddaan dalbanayna marka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Waa markeen iyo maalinteen iyo maalin cusub. Ku soo dhowaada. Maanta waxaan qaadaa dhigi doonaa kooxdii argagixisada afhayeenkii u hadlay ee Caliyare Cali ama Cali Jeeb ku jira sidaad u taqaanaanba, ee maalmihii ugu dambeeyey ku hadlayay afkii khawaarijta. Caliyare Cali oo aanu ka sugaynay inuu soo bandhigo ciddii dishay Yariisow, ciddii dishay guddoomiyihii gobolka Banaadir, ciddii dishay Ikraan Tahliil, wixii oo dhan sidaan ballanqaadkii uga sugaynay, wuxuu la soo shirtay markuu Qadar tegoo lasoo buufiyey kadib uu soo laabtay, wax kaluu la soo shirtegi. Laakiin Ilaahay shartiisa ummadda waa ka kaafiyey. Maantay gacan adagaan lagu qabtay, dowladduna tallaabay ka qaaday. Waan qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kaloo qaadaa dhigi doonaa amniga Muqdisho iyo cidda sababta u ahayd iyo taliska ciidamada xoogga dalka maxaa loo bedeli laayahay Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Tahliil Biixi, labada generaal ee soo shaqeeyey laakiin nidaamkii hore ka haray. Maxaa maalin walba ciidamada loo loogayaa? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan codsanayaa muuqaalka cid walboo soo gaaro inay fariinteydan qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweyne dal xoreeye, inay gaarsiiyaan Generaal Mahad Maxamed Salaad, inay gaarsiiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, cid walbo ay qusayso fariintan in la gaarsiiyo ayaan si gaara u codsanayaa. Like saar, sii sheergarey, waa ay gaaraysaa, anaa kaa wataa. Waa tahay, aynu ku bilownee Caliyare Cali oo maalmihii ugu dambeeyey u xoobsiibtay afhayeenkii CBB, haddana u xoobsiibtay afhayeenka argagixisada Al-Shabaab. Sidaad la socotaanba, Cali Dheere waa laga joojiyey waayihii ugu dambeysay inuu buraha bulshada ka soo hadlo, inuu warbaahinta la hadlo waa laga joojiyey. Maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka khawaarijta markay dagaal qaadaan waxaa hadlo ninkii Mahadkaratay ahaa, halka baraha bulshadana maalmihii ugu dambeeyey ama usbuucyadii ugu dambeeyey uu hadlayey Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare. Sidaad la socotaanba, Cali Yare waxa uu ka soo jeedaa ama uu afhayeen u yahay kooxdii dalkan looga adkaaday, kooxdii tuhunka badan uu ku jiray, kooxdii dalkan khasaaraha ugu weyn gaarsiisay, kooxdii qaraxii Soobe ee aada ogeydeen 2000 oo qof oo reer Muqdishoa lagu waayey, kooxdii ka dambeysay ama xilligaas dalka joogtay, kooxdii lagu tuhunsanaa inay dishay Injineer Yariisow, kooxdii Ikraan Tahliil lagu tuhmayey jariimooyinka waaweyn ee dalkan u soo hoysay. Afhayeenkii CBB maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka hadlayay argagixisada iyo guulo uu sheegay inay gaareen, laakiin ma aysan gaarin, waa ay khasaareen. Qof kastoo argagixisa waa uu khasaaray, Ilaahayna waa uu khasaariyey, adduunkii aakhirana khasaaro u hiigsanayaa.
Cali Yare Cali ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay ku guuleysatay iyo halyeeyada jamaahiirta soo majeestayaasha ah ee dowladda qaran dal xoreeya taageersan in gebi ahaanba hawada laga saaro ciwaankiisii Caliyare ee baraha bulshada ama ciwaankii uu dadka ka fasahaadin jiray Facebooka. Waa lasoo afjaray oo kiiskaas waa lasoo laalaabay, waa lasoo xiray. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay. Fariin kooban uu bartiisa Facebook uu soo dhigay ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo halgamaa sare ah, kabiirka siyaasadda, waxa uu ku sheegay argagixiso iyo ciddii taageertaba inay isla dumayaan. Waa dhegahadal aada u cajiib ah, waana uu sheegay waa ayna isla dumeen. Alxamdulilah, Ilahay shartiisa ummadda waa uu ka kaafiyey. Middaa maanta usoo galay oo aadka u maaragtay khatarta badan waxa ay tahay: muxuu dalkan nabad leeyahay? Maxay magaalada Muqdisho nabad u noqotay? Maxaa dalka intiisa badan nabad looga dareemayaa? Gaarigii Muqdisho ka baxo Xarardheere si nabad ayuu u tegayaa. Sababtaas yaa lahaa? Sababtaas yaa lahaa? Maxaa la gudbo madaxweyne dal xoreeye? Soo ma ahayn in nidaamkii dalkan uu bedelay gebi ahaanba uu israaciyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, taliye Maxamed Tahliil Biixi iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage inay dalka joogaan ee weliba saraakiishii ammaanka qayb ka yihiin oo maalin walba argixisada weerar soo qaado, nimankii aad ogeydeenay CBB na Turkiga ay ka soo bacraminayaan oo waxay rabaan usoo sheegayaan. Ma og tihiin in ciidamadii ilaalo qaran ee Eritrea lagu soo tababaray in nimankan shukaamin ku hayaan, inay doonayaan in la kala diro, inay doonayaan in la burburiyo, la wiiqo, in ciidamadaasi loo quusgooyo inay doonayaan? Ma ogta madaxweyne Xasanow? Madaxweyne Xasan Shiikow, ma og tahay in taliye maaragtay Xajaar maalintii magaalada Muqdisho laga bedelay, Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin maalintii nabad sugidda laga bedelay, oo Xajaarna booliska laga bedelay, in magaalada Muqdisho amni iyo xasilooni samaysay? Ma og tahay madaxweyne magaalada Muqdisho amnigan lagu naaloonayo inay sabab u tahay isbeddelka dalkan aad adigu hormuudka u ahayd? Maxaad ugu fiirsanaysaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, ayadoo loo mahad celinaya dadaalkii ay dalkan usoo maaragtay qabteen, ee iyadoo laga tixraacayo, maysan ahayn in laga bedelo shaqo kale loo raadiyo? Miyaysan ahayn ciidamada xoogga dalka ee maantay carcarka ah ee argagixisada inay laayaan diyaarka u ah, ee dalkan amnigiisa inay soo celiyaan diyaar u ah, ee dowladnimadii Soomaaliya burburtay inay gacan bira ku qabtaan diyaar u ah? Inaan la niyad jabin. Ciidanka ilaalo qaran ee dalka Eritrea lagu soo tababaray waa halyeeyo aad u qiimo badan, waa ciidamo aad u carbisan, waa ciidamo aad u dhisan, waa ciidamo argagixisada socod iyo lug ku raadsan jiray. Yaa niyad jabkooda ka dambeeyo? Yaa niyad jabinayo, tafaraaruqooyo? Yaa isku daba maaragtay xirayo xarkaha? Yaa argagixisada u loogayo? Madaxweyne, in la fakaro weeye. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu kaa sugaynaa, mudane madaxweyne, wareegto degdega inaad soo saarto oo Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi xilka uga qaadayso. Madaxweynehow, codsigaas ummadda Soomaaliyeed oo dhana qabto, taageerayaashaadoo dhana qabaan, cid walboo argagixisada dagaalkeeda taageersanaa qabto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad si degdega xilka uga qaado labadaas jenaraal, dalka si uu hore uga socdo, si Xaradheere in laga dhaqaaqo oo loo dhaqaaqo Ceelbuur oo dhankaa laga soo dhaqaaqo oo howlgalka ciidamada safka hore kusoo biiraan oo ciidamada Danab si fiican u howlgalaan, Gorgor dagaal gasho oo ciidamada ilaalo qaran dagaal galaan. Intaasaan maaragtay noo wada cuntami karto. Madaxweyne, amniga Muqdisho waxaa keenay isbeddelka hormuudka u ahayd. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ummadda Muqdisho amnigaas gacmahooday ku keensadeene, ciidamada asluubta leh ee xushmadda leh een bajaajlaha dilaynin ee weydiinaysa xaggee u socotaa, ee weydiinaysa xaggee ka timid, ma ammaan qabtiin, ee baarista samaynayso, ee qiimaha iyo qaayaha leh, nimankaas ayaa sabab u ahaa. Allaha sharfo. Waxaanu kaa codsanaynaa labadaas jenaraal inaad xilka ka qaado oo saraakiil kale u dhiibto. Waynu ognahay inaad ku mashquulsan tahay, waynu ognahay wax badana xeerinaysaa, laakiin lagama gaaro. Dalka dagaalu ku jiraa, argagixisaa lasoo aasayaa, khawaarijaa lasoo afjarayaa. Madaxweyne, labadaas jenaraal xilka ka qaad. Kuwa kale dhuumaalaysanayo, Kuwa argagixisada CBB la shaqayso, kuwa argagixisada Al-Shabaab la shaqeeyo, dhammaantood waa lasoo qaban doonaa Ilaahay idinkiis. Wax walbay isqariyaan, si walbay u dhudhuuntaan, ama xabad lugta ha isaga dhuftaan, ama ha isqariyaan, ama magac kale ha qaataan, ama xasaanad ha ku gambadaan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa lasoo istaajinayaa fagaaraha. Maalin maalmaha ka mid ah tiirka toogashada la geyn doonaa. Mudan madaxweyne, adigoo sharfan, Ilaahay ha ku sharfo, waxaanu kaa codsanaynaa dalka inaad sidaa u wado, kusii wado. Waxaanu doonaynaa inaan codkeena ku cilbaxno. Waxaanu doonaynaa inaan one man one vote aynu dalkan ka qabanno. Waxaanu doonaynaa inaan axsaabta ku kala biirno. Waxaanu doonaynaa dhallinyaradu inay maaragtay mansab sare ka gaaraan siyaasadda. Waxaanu doonaynaa codkeena inaanu ku dooranno cid walba xornimadeenna iyo halyeynimadeenna, cid walbay u taagan, cid walbay argagixisada dagaalkeeda u taagan inaynu dooranaa diyaar u nahay. Codsiga dhallinyarada ayaan sidaa madaxweyne waxaan kaa rajaynayaa inaad tixgelin doonto. Aad baa mahadsan tihiin. Fariintan furan ee kooban waxaan doonayaa inaad gaarsiisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxorey. Aad baa mahadsantihiin.